Inaan run sheegayo.
Inaan run ka sheegayo Maxamed Buskud, waxa aan ka hadlaa inay run yihiin.
Waxaa ka sheegaya inay run yihiin ayaa ka sheegayo. Af Soomaaliga igu adeegaya, sorry.
Oosan dacaayad ku jirin iyo been abuur.
Nay.
Okay, waaya, magacaaga saddex noogu bilow.
Magacayga saddexaan waa Maniire Muraad Cabdo.
Muneer, xagee degan tahay?
Faransiiska.
Waayahay, adi qolamaa tahay?
Aniga Carabiyad baan ahay, hooyadii waa Samaroon.
Hooyada waa Samaroon Saciid, adigoo Carabiyad, Carabiyaddaada waa Carabtee?
Yaban.
Yemani baa tahay. Qabiilkee Yemen ka tahay?
Mushrixiyad.
Mushrixiyaa tahay. Ha, maasha Allah, maasha Allah. Waaya, oo meeqa carruuraad haysataa?
Horta wixii hore inaan ka hadlaani ma rabo, waxaa rabaa bas hadda waxii aniga.
Waa ogahay, maya, hordhaca waa isaa kuu baran horta.
Waxaa ka hal baa la haystaa isaga iyo uurka imika.
Ma carruurta guud ahaan aleeda meeqa waa carruurtaada guud ahaan?
Saddex.
Saddex, maasha Allah, maasha Allah. Waaya, maxaa ka cabanaysa? Maxaa dhacay? Noo sheeg wax dhacay, noo sharax.
Horta Maxamed Buskud waa isqabnay.
Ninkaaga u ahaa Maxamed Buskud?
Sax waaye, haa.
Yaa iskiin baray?
TikTokaaba iska baranay, Snapchatka ayaa iska baranay.
Maguu degan yahay asaga?
Iyo Taboori buu degan yahay.
Sweden buu degan yahay. Haye, adna Faransiiskaa deganeed?
Haa, ana Faransiiska deganaa.
Waaya.
Markaas waa isla yar hadalnay Snapchatka, TikToka manu iskala hadal nolosheena, laakiin Snapchatka ayaa subax hay waxba is oranay, sidii baa isku bilownay sheekada. Sidii markaa sheekadii isku bilownay. Markaa sheekadii bilownay, markaa Mars 19-keegi baa is aragnay.
Sanadkii?
2022-kii.
Haye.
Markaa is aragnay 2022-kii Mars 19-keegi markaa is aragnay ayaa markaa waxaa imid Jimce, Axadna waa noqday. Bacdeen waxaa imid Abriil bishii afraad, waxaa imid bish afraad waxaa imid 29-keegi, maalintii ciidda.
Maalinta ciidda, waaye.
Maalintii ciidda 2022-kii waxay ahayd ciiddii Carafay ahayd. Aniga markaa uma iman inaad deganaasho meesha u dego, bas waxaa imid ciidda, bacdeen waa noqonayay, ma sii joogeen. Markii ay imid ciiddii 29-kii Abriil ay imid, waxaan baxayeyna bacda ciidda, labadaba ahayd ciidda baa ka filaa 29-kii bishii shanaad labadeedii ba ahayd ciidduna. Ciiddii baa marayay, marka ani waa joogay. Marka isaga guri buu sii qabtayba. Guri buu raadiyey, guri buu qabtay. Markuu aniga guri ma ogeyn. Markuu gurigii qabtay, bacdeen markuu gurigii qabtay, aniga shandad keliya tasid waxaa sita hal surwaal iyo hal baati iyo hal laba aniga markaa surwaal iyo waxaa xidhanaya garamo, laba garan iyo laba surwaal baa sitay. Noqosh marka aniga waa noqonaya, ma joogeen meesha. Markii aa imid dib uma noqon, dib dambe uma noqon, khalaas.
Waaya. Sabab?
Ma aqaano sababta.
Adiga waa soo baxday, booqasha u timid Maxamed Buskud.
Ha.
Markaa u timid kadib waaba noqon weysaba.
Dib waa u noqon waay, khalaas. Social media soo galay, waa la i fadhiisiiyey, wax walba waa idhi, mana garanayn. Wax walba horta waa sameeyey. Horta 19-kii Mars ayuu i mehersan.
Daahirow, waxaan kaa codsanayaa commentka inaad xidhid oo lacagta ka dhigtid.
Yaa.
Horta
Maya, xirin, xirin, hawada xirin.
19-kii horta
Haye haye, fur geeska ka taabo commentiga anaa furaa iska daa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahu laa ilaaha illaa huwa xayul qayyuum.
19-kii markaa imid ayuu markaa maxaa la dhahaa, meherxad ayuu ii sameeyey. Uu i meherxaday. Anigana ma garanin meherxad. Wuxuu iigu yeeray rag. Markuu raggii iigu yeeray uu i meherxaday.
Subscribe-ka ku xir, Daahiro.
Markuu i meherxaday ayuu igu yiri xaaskayga tahay, meher baa kugu xidhan. Meherkan sidan ana fahmi joogin, waxba joogin, waa maxaa dhacay?
Dhib mal, ani waa iska soo noqday. Abriil markaa imaaday ayaa ku yiri, meherkii ay igu samaysay muxuu yahay? Bal si fiican igu macnee. Wuxuu yiri waa mees. Waxaa ku yiri taa meher maaha. Cid ma joogin, inadeer ma joogin, ina yar oo ilmaabtin hore Hargeysaada ayaa joogay bas, cid kale ma joogin, cid kale ma joogin. Kaa yar oo Ilaahaybaa igu og inaana been sheegin. Kaa yar telefoonka weliba waa soo qaban hataa rabtiin adeerkayga yarin war telefoonka ma haya imika, isagaa blog iga saaray, dadkii o dhan isagaa blog iga saaray oo ma rabin inaa cid la hadlo. Telefoonkii kaa yar ayaa markaa markhaati camal oo kale ka dhigay. Marka markhaati iyo laba ragoo kala imid. Marka waxaa laygu yiri, meherkaaga waa imisa? Ani waxaa yidhi $2,000. Isagii baa soo booday, wuxuu yiri, maya, 500 ka dhig. Okay baa yidhi, haye 500 ka dhig, dhibu ma arko, waayo ani maba garanayn, haye 500 ka dhig baa ku yidhi, okay. Marka raggii rag baa imid, saddex rag mis afar rag ma aqaan, isagaa garanay, ani ma aqaan, ani ma garanayo. Kadibna ani waa iska tegay, gurigayga baa iska aaday. Abriil baa soo noqday, ciid baa u aaday, dibna uma noqon waddankaygii, dib uguma noqon.
Ilmahaagii?
Dib uguma noqon, cid uguma noqon dib. Ciyaalkayga ay soo wacaya oo ooyaya ayaa waa arkaya, waa imaanaya, waa imaanaya, waa jaraya, ma ka qabanaya hataa doono. Marka wuxuu kireeyey qol yar buu kireeyey, iyo wuxuu kireeyey qol yar iyo fadhi yar buu kireeyey. Markuu kireeyey qol yar fadhi yar, halkaa baa la deganaa ilaa bishii sagaalaad. Bishii sagaalaad walaashii ayaa guri noo qaaday. Ani marka bishii toddobaad uur baa yeeshay. Walaashii ayaa, walaashiisa yar ayaa guri noo qaaday oo isagu markaa ma qaadi karayo. Bacdeen ani wuxuu igu markaa gurigii sideedaad dhammaadkeygii baa gelnay gurigaas, waa degnay, ana uur baa lahaa, sidii baa u joognay. Reerkayaga, hooyaday, abtiyaashay, 2 sano lama hadal, 2 sano lama hadal reerkayaga. Cid lama hadlayn, waayo dha telefoonka tunin soo wacan baa saxaabtay, wixii oo dhan wiiga wala jaray, cidaa la hadlaya ma jirin. Bacdeen cidaa la hadlaya ma jirin, anigu waa iska aamusay. Uurkii baa yeeshay, sidii baa u joognay. YouTube buu lahaa maystaa hortaa kaa hor dhaco. Guriga walaashii baa noo qaaday, maxaa ma faham, gurigii walaashii baa noo qaaday. Marka gurigii baa degnay. Sheekadii istaafuro intaanu degin, bishii lixaad ayaa sawir soo dhignay labadeena, may shanaad, shanaad, istaafuro, shanaad ayaa sawir soo dhignay aniga isaga Snap TikToka. Amiira markaa magaalada gelisay. Isagii waxaa ku yiri meherkees, meherkii haddaba hadda faamigaygii wax walba waa la ogaan, hadda waa inaan meher runa samaynaa. Markiibaa sheekhi, sheekh meel buu aaday, uu raadiyey, uu raadiyey, uu raadiyey, uu raadiyey, uu raadiyey, sheekh buu soo helay, sheekhii baa na meheriyey. Khalaas, sidii noloshiibaa sidii u wadanay. Gurigii baa helnay sideedaad, gurigii markaa aadnay, waa degnay sideedaad gurigii. Marka aniga markii uurka lahaa waa xanuunsanayay, dhiig badan baa iga socdo, waa iska caawin jiray, taabee maaha, waayo keligii baa haystay, cid kale ma haysan. Aniga waa hooye ma haysan, walaale ma haysan, cid ma haysan. Marka dhiig baa iga socon jiray, waxaas dhiig badan baa iga socon jiray. Marka reerkoogii uu kasoo go'ay, waxay ku yiraahdeen amba annaga amba yada. Anigii buu isoo raacay. Markuu anigii isoo raacay, dareerkoogina islamanu hadlayn. Bartaa markaa la iska arko, anuma salaamayn, isaguu salaamayay. Ani waa dhanoo xanuunsan, cid isoo wici jirta ma jirto. Hooyadii baa ii dhaweyd, ima isoo wici jirin. Waadha waa la isku wada hanaaqsanaa, way isku hanaaqsanaayeen gebigooguba. Bacdeen sidiiba uurkayga ku yeeshay, sidiibaa ku dhalay. Intaana dhalin, istakfirullah, ayaa markaa wuxuu dhigtay passport buu dhigtay. Marka passportka inaa dhoofdhoofno, ani wuxuu igu yiri sharci baa leeyahay. Maalintaa bartay guriga hooyadii baa ku bartay. Inuu xaas lahaa ma ogeyn, inuu biilal bixiyo ma ogeyn, inuu hawshiisu badan tahay ma ogeyn. Nin wuxuu iskaga kay dhigay maasha Allah imaamuli kara oo dee naag walba ninkeegu wuxuu naagtiisu waxay rabto uu siinayo, oo de maasha Allah qof wanaagsan, qof wanaagsanna uu ahaa. Bacdeen markii oo sidii ayaa ku yiri samar baa soo gelaya, samarkii baa socday, waxaa ku yiri doonta ma raaci karnaa? Passport buu dhigtay, wuxuu dhigtay shanaad 17-keegii 2022-kii ayuu dhigtay passportka.
Baasboorka ayuu dhigtay shanaad 22-ka 2022-ka ayuu dhigtay baasboorka. Baasboorka wuxuu sugay muddo, wuxuu sugay dhowr bilood buu sugay, uu waayey. Marka isagu ula xirxiriirayaa, ani ma ogi. Isagu ula xirxiriirayaa, ula hadhadlayaa, laakiin ani ma ogi. Markaas ila naagtii gabadha u dhashay oo la yidhaaho Maymuun ayaa markaa sharcigii ka ceshatay oo rayito booriye. Maymuun Axmed Aadan baa la yidhaahaa. Sharcigii ayay ka ceshatay. Markay sharcigii ka ceshatay, annagoo ayaan anoo xaamilo xoog foola ayaa ayaan annagoo baska la socona ayaa markaa email baa usoo dhacay. Marka waxaa arkay inuu wejigiisi bedel ma arkay. Waa is ag fadhinaa, bas baa la soconaa. Marka urka lahaana baskaa jeclaa inaa ku duurduuro. Marka baskaas ag fadhinay, wejiga ayuu bedelay. Waxaa kuri, "Maxaa kugu dhacay?" Markaa buu yiri, "Baasboorkiiba malaha la ii diiday, ma aqaano, beri baa laakiin la hadli doonaa." Haye, okay baa ku yiri, waa la hadli kartaa, caadi waaye. Subaxii buu la hadlay mise maalinta dambe buu la hadlay. Wuxuu ku yiri, "Baasboorka sidaas iyo sidaas iyo sidaas, dacwad baa kuu taalan baa lagu yiri. Sharcigii waa lagaa ceshaday, sharcigii waa lagaa ceshaday. Gabadha sidaas Maymuun Axmed Aadan ayaa kusoo kaasoo xidhay sharcigii." Waa aniga ku yiri, "Maxaa dhacay?" Waa kaygu yiri, "Dacwad yar baa igu socota, laakiin dhib male. Sharcigii naagtaa baa iga ceshatay." Waxay dhigtay furitaanka, waxay dhigtay dacwadda shanaad afarteedii. Markuu anagu soo gelinay ayayna dacwadda dhigatay, calashan ay dacwadda u xidhay inuu sharciga qaadanin. Bacdeen sidii markay ahayd, ani waa iska aamusay. Dhakhtarka aadi jiray, uu raaci jiray, uurka waa soo eegi jiray. Marka aniga kaar intii hore kaar ma haysan, kaar Faransiis ma haysan. Faransiiska ayaa laba jeer imaanay. Laba jeer markaa imaanay, kaarkii Faransiiska ayaa samaystay ee laisku daweynaya ah buluuga ee wadanada kale laisku daweeyo, kiibaa samaystay. Marka waa lacag buu bixin jiray intii hore, intii uurkaygii hore, intii u horeysay uuryarada lacag buu bixin jiray. Marka gabadha dhakhtarka nagu tiri, kaarkaa soo samaysta. Gabadha waa cad, waa ajaha Faransiisad. Kaarkaa soo samaysta. Waa imaanay Faransiiska, kaarkii baa soo samaysanay. Marka kaarkii soo samaysanay, waa soo noqday, kaarkii baa isku daweyn jiray. Waa israaci jirnay, dhakhtarka uu iraaci jiray, igamuu hari jiray, mar walba uu iraaci jiray. Sidii markii uurka lahaa waa isleyn jirnay. Ma uurkaygu wuxuu ahaa walaca mise daalka ma aqaano. Waa isleyn jirnay mar walba, wuu ila dagaaltami jiray. Marka islayno aniga uurla, telefonku iga qaadanaya. Aniga waa ninka iga xooga weyn. Markuu telefonka iga qaato, uu ii duubi jiray. Bacdeen telefonkiisuu soo qaadayay, hataa wax samaysid waa ku duubayaa, calashan waa aamusasaa. Marka ani waa aamus, markuu qaato telefoonkiisa ani waa aamusaya.
Halkaas jooji. Maadaama uusan sharcigii laga cancel gariyey, soo Faransiis ku aadi karaa?
Wuxuu ku aadayey sharci yar buu haystay oo kaar yar buu haystay uu ku aadi jiray. Kaarkaa marka wadanka dib uu ku ex markuu soo socdo waxba lama weydiinay, laakiin markuu sii socdo ayaa la weydiinayay, aawo sharcigii? Wuxuu odhanaya, "Sharcigayga waa sugayaa." Waxay tegayeen meeshay tegayeen, intay kaarkiisa qaadaan ayay meesha aadayeen. Markaabay arkayeen sharciga malaha inuu ku jiro, ma garanayo. Markaabaa lagu oranaya, "Marka dambe aad soo martid, sharcigaaga kusoo mar, sharcigaaga saxa kusoo mar," baa lagu oranayay. Cabdeen waa wala hayaa, warqadihiisoo dhan waa hayaa, kaararkiisa waa hayaa, wax walba anigu waa kasoo wala seefgaraystay, gebi waa hayaa, wax iga maqan ma jirto. Bacdeen sidii kaarkii ani waa dhalay. Markaa dhalay, horta maya, intaana dhalay, istakfirullah, waa islayn jirnay mar walba, uu ila dagaaltami jiray. Markuu telefoonka iga qaado, telefonku iga qaadi jiray ninka xooga badan, aniga waa qaylin jiray. Albaabka dibadda ayaa ku carari jiray. Albaabka dibadda markaa ku cararo, uu isoo qaban jiray.
Maxamed Buskud.
Haa, marka jaararkaa maqli jiray. Dhowr jeer anigoo xaamila, anoo xaamila haynaya, anoo xaamila ayay askartu yimaadeen. Marka meelahan buu calaamado igu soo samayn jiray qoorta, waxaa shalmada hagooganaya baatiga. Markay askartu laba mar walba laba imaan jiray, laba markay imaan jireen, laba imaan jiray askarta. Markay laba imaadaan, midna isaga u qaadanaya, midna aniga. Qolka ila galaayeen. Markay qolka ila galaayeen, way i weydiinayeen, "Maxaa kugu dhacay?" Anigu waa qarin jiray, waxba iguma dhicin. Way iska soconayeen. "Okay ma tahay?" "Haa, okay baa nahay." Waa iska soconayeen askarta.
Saddex jeer bay tiraba imaadeen, way iska soconayeen. Mar walba imaadaan waxaa ku orana waxba ma jiraan, waxba ma jiraan guriga. Hataa quruurada waxaa jajabinay aniga isaga keliya hata weeyaan. Dhulka uu nadiifinaya, markaaba wuxoo dhan buu tirayay, nadiif buu ka dhigayay, nadiif calaasha inaana traasba laga arag meesha, nadiif buu ka dhigayay. Bacdeen sidii markay ahayd, ani waa dhalay, maasha Allah. Reerkoogi waa heshiinay, istakfura manu heshiin. Horta rabadaantii 2023-kii bay mise 22-kii bay ahayd, 23-kii baa ka filaa rabadaantii. Ha, saddex iyo maxaa 24-ka ku jirna ma imika? 23-kii baa ka filaa ayaa markaa rabadaantii anigoo foola ayay markaa rabadaan soo gashay. Rabadaantii markay soo gashay, anagoo dariiqa socono buu igu yiri, "Maniire, fool baad tahay, hooyo ma iskala soo heshiisid?" Waxaa ku dhahan, "Hooyo waxba uma qabo, waa aadanaa." Sidii baa u aadna hooyo, waa soo salaamay, waa isku dul ooynay, waa isla heshiinay, maasha Allah. Sidii anagoo iskula heshiinay ayaa markaas markaa isla heshiinay hooyadii aanu, maasha Allah, aan gurigii maalintii joogay waa iska soo noqday. Marka gurigii iskaga soo noqday, qof xaamilaan ahoo damaba dhaqaaqi karin, waa iska joogay. Bacdeen waa dhalay. Markaa dhalay, maamo hooyadii way ii timid, walaashii way ii timid, reerkoogoo dhan baa ii yimid. Markay gurigii iigu yimaadeen, aniga markayga hore ma socod badnayn, xaafadaha ma aado. Sanadkii maraan labadii bilood, saddexdii bilood mar waa soo salaamay hataa rabo. Bacdeen markii sidii u dhalay, markaa dhalay ayaa markaa sharcigii weydiiyey, ku yiri, "Maxamedo, horta istakfurlahaa." Maahir yar uu jira marka sharciga la siiyey. Sharcigii ayaa markaa Maahir dhalay.
Iga raali noqo Daahir. Muniira, waxaan kolleyn wuxuu dhibaato kuu geystay aa muhiim inaad ka hadashid.
May waa imika.
Adigoo uur leh ninkan uu ku tumi jira, Muniira.
May uu idili jiro, aniga u sheeg, waa isla wiila dagaaltami jiray, soo aniga kule.
Maya, Amiira, ka hor dhicin hadalka, way soo wadaa.
Hadalka waa soo wadaa, hadalka waa soo wadaa.
Muniira way khalkhalsan tahay, way naxsan tahay. Anigu waan haa Muniira, Inaad haddii aad kaamerada imika waa iska xiri kartaa, waa hadli kartaa afkaaga ninkani.
Maya, caadi waa biyo cab, Muniiro, Muniiro, biyo cab, caadi waa is okay.
Aniga lafteeda waa muhiim ay tahay Amir, psychology ahaan wejigeeda waa akhrinayaa. Qofka markuu hor fadhiyo gabadha body language ay yidhahdo, waxaan fiirinayaa markay hadlayso hadalkeedu maxaa suu u taabanaya, emotional u tahay.
haa
Halka emotionka
Hadalladeeda dhaafayaan.
Midda kale, midda kale, Amiiro, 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 mid kale kuugu daro.
Daahiro ma sheegayso. Ilmaha iyadoo uur leh gabadhani.
Amiiro, hal midaan kuugu daro. Amiiro, hal midaan kuugu daro. Maxkamadda gabadha hadday imaato, noo baari la hadli kara midna ma lahan, ayadu unbaa hadlayso, ayadaa dhamaysanayso. Hadhow waad adigaa fikraddaa rabtid weydiin kartaa.
Ha, gabadha iida baarisa wadaa waxaan fiirinayaa waxaa la sheegaya saan fiiri hadalka meesha yaal waxaa weeye gurigayga kasoo tegey, gurigiisii aan imid, ilmahayga dib uguma laaban.
Marka hadda gabadha intay hadlayso baarisaa lagu wadaa ha dhaxanno.
Muxuu ku sameeyey gabadh ninkan?
Dhammaan 19 people kiinana maxkamadda hala follow gareeyo dhammaantiinaba.
Ma hadli karaa hadda?
Ha, arrinta waxaan rabaa, arrinta waa i socotaa, way u socotaa arrinta, sug, halay aamuso, maskixiina aan fiiriyo qofka haye.
Ayaana anigoo uurla ayaa isleynay, oo mar walba markaa isleyna timaha waa isleynana, oo ila dagaaltamaya telefoonku, laakiin iga duubaya. Markaa ooyo albaabka ku cararo wuu iga duubaya. Markaa suuliga wuxuu yidhaha, waxaa ku tirahdaa suuliga ayaa meesha lafabooga meesha lagu meedho ma aragtay? Hatee askartu yimaadaan waa ku dhacay dhe. Marka taana maalintaa waa u sheegay. Bacdeen markaa u sheegay, bacdeen waa dhalay. Markaa dhalay, dhakhtarkaa ku jira 7 cisho. Marka dhakhtar ku jira 7 cisho, waxaa ku yiri sharcigii aaway, sharcigii magacayga marka ayaa ka yar la siiyey. Waxaa la siiyey Maniira Muraad Cabdo baa la siiyey. Marka la siiyey Maniira Muraad Cabdo warqadihii ayaa markaa guriga imaanay. Markaa guriga imaanay, markaa imaanay guriga anigoo umula ayaa wallaahi horta cunto fiican ma heli jirin, waxba ma heli jirin.
Ya, maxaa tiri? Adoo umula?
Anigoo umula cunto fiican si fiican uma heli jirin. Kayga yar naaska uu garanayaa, naaska wuxuu iiga guray waa u sheegay, ilaa hadda waa ku celceliyaa. Isaga naaska waxaa ku raa cunto la'aan darteed ayay naasku iiga guray ka yar.
Sabab cunto la'aan, sabab yaa dareefay?
Sababta lacagta ma lacag fiican ma haysto. Gurigana alaab badan ma taalo, biilna weligay biil ima siin. Markaad biil hata ku dhaha warso dumarka hablaha Soomaalida biil baa la siiyaa, wuxuu igu oran jireen, ma waxa rabta sidaas naagaha Soomaali intaa biil ku siiyo mar dambe dib $1 kuu siinin. Inta isgaaxitaa hatay kaa go'do isdaberisid. Aniga ku oran jiray, may may may, hatay sidaa tahay iska wada hawshaada.
Hawshaada iska wado. Bacdeen
Macnaha adoo umulo waxaa cuntaa weyse?
Ha, kolkol waxaa cuna waa waaye, yes, ha.
Oo isaga muxuu cunayaa?
Da isagu wax yar hataa xitaa sameyn. Aniga umul baana, umulka yar baa naaska siisanaya, ma fahamtay? Waxaa u baahanahay cunto badan baa u baahanay inaa cuno waxaa, laakiin umusha marka umushana marka la eegayo.
Maan hadli karaa?
May, ma hadli kartaa. Haye.
Umushana inta naaska siinaysid ma ilmaha yar wuu dheer yahay, maaha bil, maaha 2 bilood, maaha 3 bilood naas baa siinaysa kii yaraa, ma fahamtay? Bugay markii aan dhalay kadib halkaa bugay xanuunay, wax igaga dhacay ma garanayo, magaajada waa garan waaye. Alxaasil wuxuu yidhi YouTube-ka waa inaa ka shaqaysaa, YouTube-ka waa inaa xoogga saarnaa. Waayahay baa ku yiri. Aniga umulaya cunto samayn jiray, banaankana ula baxaa, la duubi jiray, wax walba waa la samayn jiray. Lacagtaa YouTube-ka kasoo dhacaysa waa isku buuxa, xaamilaa nahay. Noloshayda ma arag $1 intuu igu idhaaho. Malaha 2 bilood ayuu iga siiyey. Imka ugu dambays uu igu yiri hoo kunkaa dolarba, labadaa kun oo dolar, labadaa boqolo, labadaa kunee karoon qaado. Mid ayaan dhaweedna ayaa labadaa jeer markuu ii siiyana, marna 7000 baa kasoo dhacday ta anuu ka shaqaynayay. Toddobadii kun wuxuu yiri noo kala qaybi, isagoo tiisi lacagta uga soo dhacaysa, noo kala qaybi. Waa kala qaybiya maalinta uu lacagta badan aa noloshayda aa arkay isagoo i siiyey. Bacdeen waa dhalay. Wuxuu igu yiri Maniiray, qof caanaa tahay, waa inaa alaab iibisaa. Waxaa ku yiri anigaba waa jeclahay inaa iibiyo cabaayadaha, waxaas, waxyaalaha sidaas waa jeclahay. Wuxuu yiri adu baasboor weyn baa leedahay, waa dhoofi kartaa. Haaba ku yiri waa dhoofi karaa. Dhexdaa xidhay anigoo jeexan ayaa intaa kursi ku fadhiista jikada dhexdiisa. Horta Turkiga aaday, Turkigu ii diray, $1000 ayuu isii, igu yiri ku baxa. Tidirkiina wuxuu ku qaaday dhowr jeer ayuu ku qaaday. Ku bax buu igu yiri, marka ku baxo intaana YouTube waa kasoo duubasaa, waana ku bixi kartaa. Waaniga ku haye, okay. Markii sidii aa ugu baxay Turkiga aaday, waxaa ku maqan 7 cishaa ku maqnaa, waa soo noqday, alaabtii baa soo qaaday. Lacagta lagu iibinaya alaabta anigoo habeeniya maalin saa u dul fadhiya, $1 ma ka helin. Wuxuu igu oran jiray lacagta Faransiiska ku aadid weeyaan buu igu oran jiray, laakiin $1 ma ka arag weli. Intuu yidhi lacagtaabaa kasoo dhacday, lacag badanna waa ka shaqayn jiray, $3000, $4000 waa ka shaqayn jiray. Waxay ugu dhacaysay Swishkiisa. Ana Swish ma lahayn, waayo ma ka dawaan degsaneen halkaa, Swish ma lahayn. Swishkiisa ayay ugu dhacaysay. Swishkiisa markay ugu dhacaysay $1 igamuu siin jirin, igamuu siin jirin. Mar walba waa isleyn jirna, lacagtii aawe? Guriga adeeg baa kusoo sameeyey. Turaaxadda weli inta dukaanka aaday ma soo iibin jirin, malaha labadii bilood mar ayaa soo iibinay. YouTube-ka waa inaa ka shaqaysaa buu igu oranaya. Waa dhan lacagta way dhamaatay, YouTube-ka waa inaa ka shaqaysaa, YouTube-ka waa inaa ka shaqaysaa. Hataa ka shaqey baa ku yiri, waxbana kama arkayo lacagtii, lacagna ima siinasid, dharkii aa iibinayana lacag ima siinasid, marka ma iska taagnaadaa? Maya, lacagtii waxay ku dhacday, waxay ku gurigii, adeegii, cuntadii. Iyo markaa maalin dukaanka aado 100 karoon, 1000 karoon baa kasoo iibinaya. Dee 1000 karoon kasoo iibisayay, saddex waxay soo 3000 oo euro iyo 4000 oo euro ayaa waxaasoo alaabo kasoo baxaysay, laakiin ma arki jirin. Sidii markay sidii hayd, kolkol waxaa noqon jirna bilaa biil. Inamadaa saxaabti buu weydiin jiray, 100 1000 karoon ma haysaa, 500 oo karoon ma haysaa? Ayaa adeeg yar kusoo samaysan jirnay, adeeg yara kusoo samaysan jirnay. Kolkol galaaseerkeenu faaruq buu ahaa, adeegii baa iska soo samaysan jirnay. Kolkol manu haysan, kolna waanu haysanay, laakiin ani waxaasoo dhan waa ku ogolaa. Faransiiska marka aado, ciyaalkayga u aado, marka ciyaalkayga u aado Faransiiska, waa soo eegi jiray ciyaalkayga. Isaga telefoonka khadka ma iga baxayo, habeeniyo maalin u ilaalinaya, khadka ayuu ku jirayaa. Waa kasoo noqonaya Faransiiska anigoo umula ayaa ciyaalkayga aaday, waa kasoo noqonaya, Maxamed baa haynaya ka yar. Lacagtii way dhammaatay, biilkii ma jiro, biil ma jiro. Kolkol waa iska qatanaan jirnay. Waxaa oran jiray dhib male, waa la helaa maaliyad, waa la helaa, dhib male. Mar walba uu fikira, waxaa kura Maxamed, maxaa la fikiraysaa? Lacag ma taalon buu gura, lacag waa iska imaanin baa kuraha, lacag waa iska imaanin, hataa isku fiicannahay, ay isjecelnahay, lacag waa imaanay, iska daa, samir yeelo, lacag waa imaanin, lacag baa isku guursanay may bes, haddaba lacag waa imaanin, iska daa.
Lacag waa imaan, sidaa u lahaa, lacag way imaan, lacag way imaan, lacag way imaan ayuu markaa khilaafkeeni mar walba dhici jiray, mar walba khilaafkeeni. Alxaasil sharcigii ayaa markaa lagu yiri waa lagu celinayaa baa lagu yiri sharcigii. Markaa lagu yiri sharcigii waa lagu celinayaa ayaa markaa ka yar baa markaa kasoo qaadnay. Ma istafrinta sharciga ka yar loo inta sharciga isaga loo soo celiyo lagu yiri sharciga lagu celina, laakiin weli lama siin, laakiin waa lagu celin baa lagu yiri. Dacwad baa weli u socota isaga, halka gabadhaas Maymuun ayay weli dacwadda u socotaa. Marka gabadhiisa yar baa lagu haystaa, marka dacwaddaaba u socoto, sharcigiina waa la dhigay laakiin weli looma celin. Bacdeen marka ka yar baa idhi haddaba Maahir yare sharciga ha u dhigno. Haye waa yahay buu guri, sharciga u dhiganaa. Waxaa aadnay meesha dhiigga laga qaado ka yar ee la ogaado inuu waalidkii yahay. Waa anaga aadnay. Markaa aadnay aa lagu yiri maxaa u timaadeen? Markaan bir waxa u imanayna in maha yar ogaadena wiilkaygii yahay in kale. Sabab ba lagu yiri. Sababta buu yiri way i khaayintay buu yiri, waxa ogaanay way i khaayintay. Aniga waa yaabay, sidaabaa u eegay, goormaa ku khaayimay? Naagtii baa ku tiri indha ku khaayinta uma eka gabadhani, maxaa dhacay? Waa noo isagii baa lagu yiri bax. Gabadhi waxaa lagu yiri way boqaysaa baa laga yaabaaye, adigu bax baa lagu yiri. Gaba islaantii baa aniga waxay igu tiri maxaa kugu dhacay, habi ma tahay? Waa kala hadlay, waxaa sheegtaa garan waaye, mid Cali la yidhahaa iska sheegtay balaayo, waxa doontid sheego waa iska sheegtay. Waa taygu tiri may hadalkaagu sax maaha, ma boqaysaa, maxaa dhacay? Waxba ma dhicin baa ku yiri. Bas dhiiggii baana naga wala qaaday iska yar, anigii carabka wixii oo dhan baana naga qaaday, waa iska baxnay. Aniga ku yiri walaalow maxaa sidaa u samaysay? Wuxuu yiri naagtaydii hore taa tabtaa baa la sameeyey, marka tabtaan baa la iskaga qaadaa. Annagu waa isku hanaaqnay, afkaa buuray. Waxaa ku yiri waydaa sidaa iigu samaysay, waa isleynay. Wuxuu igu raalli noqo, raalli noqo buu igu yiri, raalli noqo.
Markaas muxuu ka dhigayaa in nin kale kaa dhalay cunug buu ka dhigayaa?
Calashan taabaa lagu maraa buu igu yiri. Naagtaydii hore halkan Yotobori joogtay, Sweden joogtay, Maymuunta ayaa ku maray, waa isku leynay.
Ilmaha uu karayaa si lacagta looga bixiyo.
Waa lacag inaa lagu siiya ma garanaya aniga, waxba war uma hayo aniga, waxba war uma hayo. Waa aniga ku idhi, waa aniga isku hanaaqnay, aa isku leynaa, ku yidhi maxaa dhacay, maxaa sidaa igu waa ka igu raali noqo, inaa kuu sheegay ahayd markii hore. Sidee gabadha islaanta dhakhtarka horteeda waxa igu leedahay ku goorma may sidaabaa la sameeya, raali noqo, iska kay cafi, haye iyadaa sidaa ku sameeyey waa garanayaa, sidaabaa la maraa, halkaabaa la maraa. Aniga ku yiri haye okay, iska dhaaf, isdhib male. Ka gudubnay, waa ka gudubnay, waa iska tegey. Kii yaraaba 15 kadib, 15 cisho kadib ayaa markaa ayaantii, laakiin ay dhiiga ka qaadaysay ana igu tiri, intuu isagu joogin bay igu tiri ilmahaagu magacaagu qaadanayaa, adiga magaciis magacaaga ayaa siin karta. Waayo gabadhiisaa kale waxaa la dhahaa Sacadiye Axmed Aadan, hooyadeedna waxaa la dhahaa Maymuun Axmed Aadan baa la dhahaa. Marka magaciisa may qaadan, magaca hooyadeed bay qaadatay. Warqadaha oo dhan waa hayaa, magaca hooyadeed ayay qaadatay, magaciisa may qaadan. Marka waxaa ku yidhi allah warqadii baa
Magaca hooyada adiga miyaa weydii, Daahirow?
Maya, magaca inantiisa hore, magaca hooyadeed ayay qaadatay.
Inantiisa hore haa, hooyadiisay qaadatay.
Waxaa la dhahaa
Inantaana hadda ha u dhashayna.
Gabadha kale waxaa la dhahaa Sacadiye Axmed Aadan baa la dhahaa, hooyadeedna waxaa la dhahaa Maymuun Axmed Aadan baa la dhahaa, isagana waxaa la dhahaa Maxamed Aadan Isaaq. Inankayga markii warqadii dhiigga laga qaaday lasoo diray 15 cisho kadibna waxaa ku qornaa Maahir Maxamed Aadan. Waniga ku yidhi maxaa dhacay, magacayga ayaa lu yidhi waa lagugu qorayaa, maxaa kan keenay? May buu yidhi magacaygaa rabaa inuu qaato ka yar, waa qofka u horeeyo sharci loo magacayga qaatay waa inankayga yar Maahir. Kuwa Soomaaliyana dee warqadaha magaca ma kule, laakiin kuwa halkan Yurubta Maahir baa magacayga saxa qaadanaya, tayare kalena hooyadeed bay ku qoran tahay, ani ma igu qorna. Waniga ku yidhi haye okay, dhib male, dhib male baa ku yidhi. Hawshii waa iska sii wadanay, laakiin dagaalkeenu iska jiray, waa iskhilaafaynay, waa isleynanay, waa iskhilaafaynay, waa iskhilaafaynay, waa iskhilaafaynay. Intaa waxay ka imaanaysaa lacag la-aan bay ka imaanaysaa. Ayaan anigoo sidaa u jooga ayay markaa dagaalkeena aad u batay, aad u batay, aad u batay, aad u batay, aad u batay. Intuu halkaas soo fadhiisto buu igu yiri waa ku furayaa. Waa i furaysaa? Haa, okay.
Macnaha igu furaysa waa maxay? Horta wuxuu igu yiri hablaha social media buu igu yiri raggooga way caawiyaan, lacagay u keenaan, dukaanay la shaqeeyaan, dukaanada dumarkooga u fura. Adiga waa ina adna sidaas samaysaa taa rabtid inaad adeegaagu sii bato. Uu.